Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay ardada iyo ahludiinka baranaysa ha u fududeeyo. Macalimiinta dadka diinta Ilaahay baraysa u taaganna Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Ilaahay kitaabkiisa ha inoo fududa, ha idiin fududeeyo. Waad guulaysateen, khaasatan dadka maantayto aan nasiibka isu helay inaan isu nimaadno. Waa idin salaamayaa. Innaa anagu arsalnaa waanu dirnay, Nuuxan ayaan dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisi ayaanu dirnay. Waa Nebi Nuux, waana nebiyada nebigii ugu horreeyey rususha dhaho rasuul la soo diro, rasuulkii ugu horreeyey weeye. An andir ay bian yandir, an andir dig ayaan maaragtay u dirnay. An andir dig, qawmaka qowmkaaga u dig, ay bian yandir inuu u digo. Marka ilaa qowmihi qowmkiisii baan u dirnay. An andir dig Nuuxow, dadkaaga uga dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaan, cadaabun cadaab u imaan, aliimun ee daran. Marka waa la kala hormariyeyo, dadkaaga uga dig cadaab daran intuusan u imaan oo kale weeye. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi qowmkaygiyow, innii anigu lakum adinka nadiirun dige baan ahay, mubiinun digidiisu caddahay. An icbudu Allah, dadkaygiyow alla caabuda, wattaquuh dhowrsada, oo waxaa laydinka reebay ka dhowrsada, wa atiicuunii anigana i adeeca, oy maqla rasuulkiinni baan ahay. Marka haddii aad alla keliya caabudaan oo aad ka cabsataan oo anigana aad i maqashaan, maxaa dhacaya? Yakfir lakum wuu dhaafayaa, min dunuubikum dembiyadiina, wayuakhirkum wuu idin dabdhigayaa macnaha geeridiina, ilaa ajalin ajal, musaman magacaaban, xil alla og yahay. Macnaha hadda Qur-aan baad baranaysaa, kitaab baad baranaysaa, dacwaad ku jirtaa, soo maha? Cimrigaagii bara ku yeelanaya. Haddii kale barakadii waa laga qaaday, waa la soo dedejin. Ilaa ajalin musaman, ajal la magacaabay. Sharaxaadaad ka helaysaan aan ku sharaxay aayadahan hore, hal saac ka badan baan sharaxaadeedu qaadatay. Marka sharaxaadda hala dhegeysto. Ina ajal Allah, ina ajal Allah, ajasha alle hadday timaado. Ajashan maxay tahay? Ina ajal Allah, geeridu hadday timaado, macnaha ajashan waa geeridu. Idaa waktiga jaa uu yimaado, laa yu'akharu lama dibdhigo geerida waktigeeda. Dhakhtar iyo cid dibdhigaysa ma jirto. Low kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa garanaya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, innii anigu dacawtu waan yaray, qowmiya dadkayga, laylan hameyn ya wanahaaran iyo maalinba, joogtaan hameen iyo maalin buu tagnaan jiray. Falam yazidhum ma ziyaadinin, ducaa'ii yeeridaydii hee iimaanka aan ugu yeerayay, ilaa firaara didmo ma ahne, ka carar ma ahne. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhum markastoo aan u yeero, litakfira lahum inaad u dambi dhaaftid, jacaluu way yeeleen, asaabicahum farahoodii, fii aadaanihim dhegahooda ayay yeeleen, wastakshaw way dadeen, tiyaabahum dharkoodiina waa isku dadeen. Subxaana Allah ya qaduu ru'uusahum, macnaha si aysan ii fiirinba saasaa macnaha koofiyad oo kale go-i madaxii madax u saaraa bayba hoos fiirinayaan, go-yaal bay isku degeen si aysan macnaha aysan nabiga alla u yeelin. Wa asaruu way siraysteen, xumaantiibay isla siraysanayaan oo waa xamanayaan. Wastakbaruu way isweynaysiiyeen, wastakbaruu istikbaaran isweyneyn ayay isweyneeyeen. Wastakbaruu istikbaara way isweyneeyeen hee isweynayn. Uma inii, uma intaasa gadaal, inii anigu dacawtuhum waan ugu yeeray, jihaaran si calan ah, sawdkayga kor baan ugu qaaday. Uma inii dacawtuhum jihaara waxaan leeyahay markaan uma wuxuu masanu yidhi marka uma intaas ka gadaal, inii anigu aclantu waan u cilaamiyey, lahum kor baan ugu sheegay, wa asrartu hoos baan ugu sheegay naseexo, lahum ayaga israara hadalkii hoos Mar waa u naseexaya, mid mid, laba labo, ayagoo badan, saasaa loola jeedaa. Faqultu waxaan idhi: istakfiruu, weydiista, rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista, inahu alle kaana wuxuu ahaaday qafaaran, mid dambi dhaaf cidda weydiista. Marka dambi dhaafka maxaa ku yimaada? Yursil isamaa, wuxuu ka soo dirin samada, yursil isamaa calaykum, korkiina, midra ay mataran midraaran, roob badan weeye. Yursil isamaa, samadii buu idinkaga soo dirin roob, calaykum, korkiina, midraaran, maaragtay, kathiiran, fara badan oo isdaba socda. Wayumdidkum, wuxuu idiin kordhin oo idiin siyaadin, biamwaalin, xoolihii iyo lacagtaad raadinaysid. Marka xoolaha iyo adduunyada iyo barwaaqada maxaa ku kordha? Waa istikfaarta. Kullamaa aada istikfaarta badisid, khayr baa ku kordhin. Wa baniin, iyo caruur. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelin, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelin, anhaara, wabiyaal. Maa lakum, wardado maxaa idinku dhacay? Ya anhaara, wabiyaal soconaya weye. Ya maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna, u rajayn weydeen, lilaahi, alle, waqaara. Macnaha maa laa tarjuunadan waxay ugu jirtaa marka maxaad uga baqi weydeen? Sababtoo ah qofka alla rajaynaya waayo waa qof yaqaana weynidiisa iyo suu wax u bixiyo. Qofka haddii Rabbi ku ilmahayo, yaa Ilaahay ka cabsada? Marka waa qofka yaqaana. Marka maa lakum, maxaa dhacay? Laa tarjuuna ay laa takhaafuuna, inaan uga cabsanayn, lilaahi, alle, waqaara, weynidiisa iyo cadamadiisa. Waqad khalaqakum, wuu idin abuuray, atwaara, waktiyaal, maraaxil buu kugu abuuray kala gedisan. Maraaxil, imise marxaladood baad soo martay? Mar biyaa la ahaa, mar calaq baa la ahaa iyo cad. Haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo, haddana cad dhiig, cad dhiiggii leh baa lagaa dhigay. Calaq baa mar ahayd, mar cad baad ahayd, mar haddii Rabbi nafti baa laguga afuufayey. Intaasoo bilood baa coloosha ku jirtay, waad soo baxday, waa lagu dhigay. Mar baadan guurguuran jirin, haddana guurguur baa bartay, naas baa lagaa jaray, waad istaag baratay. Imisaad soo martay ilaa maanta ilaa kusoo koriyey. Adwaara, maraaxil kala gedisan baad soo martay. Alam taraw ay tanduruu, muwaynaan eegeyn, ya muwaynaan fiirinayn, kayfa khalaqa Allahu, alla siduu abuuray, sabca samaawaati, toddoba sama, tibaaqa, issaaran. Wa jacala, wuxuu yeelay, alqamara, samada dhexdeedii, ay wa khalaqa, wuxuu ku abuuray, alqamara, dayaxa, fiihinna nuura, samaawaadka dhexdooda muxuu dayaxu leeyahay? Nuuran, nuur buu yeelay. Ya dunyaada dayaxan ku yaalla muxuu leeyahay? Nuur, nuura. Wa jacala, wuxuu yeelay, ashamsa, qoraxdiina, siraaja, iftiin. Sababtoo a nuurka iyo iftiinka, iftiinka daran qoraxda, midka iftiinka qoraxda ayaa daran. Waa yahay. Wallahu alle ambatakum, ay wallahu alle khalaqakum wey, ambatakum ay khalaqakum, wuxuu idinka abuuray, min alardi, dhulka, hee, nabaata, daaq buu idinka abuuray. Soo ma? Aadamna xaggee laga abuuray ama annagan xaggee ka abuuray? Waa dhulka. Intaas keliya dhulku idinma ahane, tuma yuciidukum fiiha, haddana asagaad u laabanaysaan dhulka dhexdiisa. Macnaha marka lagu dilo, markaad dhimatid, xaggee lagugu aasayaa? Waa qabri buu ku yahay. Walmursalaad waad kusoo marteen, soo ma? Ya kifaata axyaaan wa amwaata waad kusoo marteen. Wa yukhrijukum, wuxuu idinka soo saarayaa qabriga marka laga soo baxayo weeye, ikhraajan, soo bixid. Wallahu alla jacala lakum, wuxuu idinkaga yeelay, alarda, dhulka, bisaata, gogol mid fidsan, litaslukuu, inaad qaadaan, minhaa, dhulkii, subulan, jidad, fijaaja, waaweyn, jidad waaweyn baa dhulkii laga yeelay. Haddana Nuux baan kusoo laabanay qisadiisii. Qaala, wuxuu yidhi Nuux, Rabbi, Rabbigayow, innahum dadkii casawnii way caasiyeen, watabacuu way raaceen, man lam yazidhu miduusan u siyaadinaynin hee maaluhu xoolihiisa wa waladuhu iyo caruurtiisu ilaa khasaara, waxaan khasaare ahayn, waxaan khasaare ahayn uma kordhinayaan. Waa dadka waaweyn oo macnaha balaayada ka shaqeeya oo dadka duufsada, madaxdoodii bay raaceen iyo kuwii daalimiinta ahaa. Wamakaruu way makri faleen, makran dhagar bay sameeyeen, kubaaran weyn. Kuwii macnaha wax duufsanayey baa makri sameeyey. Makriga waa maxay iyo shirqoolka dadkii bay ku leeyihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, dadkii bay ku leeyihiin, laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyadiina, walaa tadarunna ha ka teginina kuwa khaasay tiriyeen. Marka waddan ha ka teginina waa magacyo waddan, walaa suwaacan ha ka teginina, walaa yaquutha yaquuth ha ka teginina, wayacuuqa yacuuqna ha ka teginina, wanasraa. Toddobay intaasay tiriyeen, shantaasay tiriyeen, ha ka teginina bay yidhaahdeen. Waqad xaqiiqee adalluu way dhumiyeen katiiran in badan dadkii bay dhumiyeen. Walaa tazid aldaalimiina rabbiyow daalimiinta ha u siyaadin ilaa dalaala baadi waxaan ahayn. Mimaa khai'aatihim, mimaa khatii'aatihim dembiyadii ay sameeyeen sababtoodii haa uqriquu waa lagu halaagay. Wa udkhiluu, fa udkhiluu waa la geliyey naar, naar baa la geliyey, macnaha dembigii la sameeyey sababtiisi weeye. Falam yajiduu ma helin lahum ayagu min duuni illaahi alla sokodiisa ansaara cid u hiilisa. Wa qaala wuxuu yidhi Nuux, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigew, laa tadar ha uga tegina cala ardi gaalada, cala alardi dhulka korkiisa, min alkaafiriina gaalada, dayaaran hal mid oo degan oo dul socda rabbiyow ha uga tegin. Hal mid oo dega, mid korka dhulkiisa degan rabbiyow ha ka tegin. Wa qaala wuxuu yidhi Nuux hahay: innaka rabbiyow adigu in tadarhum haddaad ka tagtid gaaladan yudiluu way dhuminayaan cibaadaka kuwa kale bay dhuminayaan masaakiinta ah. Walaa yaliduu ma dhalayaan ilaa faajiran mid faajira maahane kafaaran oo haddana gaal ah. Wuxuu ogaaday intaan hadda hartay inaysan ayaga iyo kuwa dhabaradooda ku jiraba aysan macaaqibo lahayn. Rabbi, rabbigayow, ikfir lii dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna dhaaf, waliman qofna dhaaf dakhala soo gala, dakhala gala beytiya gurigayga ama masaajidka maaragtay mu'minan haddana mu'min ah. Macnaha musliman ma uusan oran, muslim iyo mu'min farqi baa u dhexeeya, gadaal baad ka baran doontaan. Walilmu'miniina mu'miniintana u dambi dhaaf, walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkana u dambi dhaaf. Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Halaag waxaan halaag ahayn rabbiyo ha u siyaadin, ilaa tabaara halaakan halaag waxaan ahayn rabbiyo ha u siyaadin. Haye, maxaa ku dhacay? Waa la halaagay sooma? Maxaa lagu halaagay reer Nuux? Duufaantii ayaa lagu halaagay. Marka mimaa khadi'aatihim uqriquu waxaa lagu halaagay hee biduufaan, dabayshii iyo maaragtay haddii rabbi ku idmahayo biyihii wada socday baa lagu halaagay sooma? Cirkii iyo korkii iyo hoos maxaa looga furay? Biyaha looga furay. Ya Suurat Lhuud baa maaragtay sharaxay doonta iyo meelo badan baan ugu tegi doonaa. Samadii iyo dhulkiiba waxaa looga furay hee bilmaa iyo haddii rabbi ku idmahayo halaag iyo kala daran baa looga furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha idin ku anfaco. Waan idin imaanaya insha Allahu tacaala. Caafimaad baan dareemaya. Kulligan waa idin salaamaya. Allah idin barakey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.